Dadka loogu talagalaad ku jirtaa meeshaana iyagoo ilka farkeeta alahoo, maxaan ku yidhaahdaa, aad u malaysta camankoodii dhanba inay banaanka usoo baxeen oo afka gudihii galay. Okay, afkiyaa riixmeeda, daamankiyaa banaanka yaal, sankina waaba ku dhex baaba'ayba, dhiiqalama farood la geliyo u egyahay. Meesha waxaa ku leeda waa lee cayuum iyo madax garuuman kariinka kacbada dhis intaasoo faalxumo ah xaa lagaa cayuumaha layiri. Cayuunkiyaaba lagu dheelabe, cayuunka beesa la-aantay ku arkeen dee. Naa foolxumo aad u dhalatay waa qandaraasaad kusoo qaadatay. Adiga maha qofka loogu talagalay ayaa horan ka hadlayay. Waa Ilhaan dadka loogu talagalay. Ilaane, waxaan rabaa inaan ka hadlo waalida dhaqanto. Okay, haddaa ka baranaysaan waalida waa laba nooc. Maxaan ku yirahdaa, mid waaw la dhaho dharka la siibto, iyo mid waxaa jirto la dhaho manipulation. Okay, I swear, maxaa dhahday oo okiyaalan gashanaa Deeqa Muuse, maxaa dhahday? "I swear I saw 60 years old saying she has a period." Come on, did she look like 60 to you? Because markaa naagaha Soomaalida iyo aa aragtin, fahmay, markay yaraayeen, by the time she was 8 years old, maxaan ku dhahaa, waxay karinaysa sakeel canjeere, ma fahmay? So marka early age ah waxaa lagu sameeyaa, maxaan ku dhahaa, musclekeeda inuu, maxaan ku dhahaa, adkaado. So by the time 60 ay tahay, she's really 80. Okay, so if you think she's 60 markaas 80, she's 80. 60 jir maa marka dhiig ku dhacaa ma laysku dheela alla abrahan qaxbooyinka. Mideeda kaleeto waxaa lasoo ogaaday oo hadeertaan la ogaaday, naagta Soomaaliga maalinkii la guursado tumashada maalinkaasay bilowdaa. Maalinta nin uu guursado, waa research la sameeyey, maalintaas ayaa waxaa u bilowda tumasho. Ninka qabaana warka ma haya, xaafadoo dhanna way wastaa. Okay, markaasaa cid walba oo eg martan waxay dhahdaa gabadhooda waa sharmuuto. Saayadaa sharmuutaa mogtahay. Naag Soomaali ah oo aanan tumanin oo ninkeeda ku eg waxaa laga helaa Yurub iyo America, okay, iyo Canada, oo ilaa iyo weliba kuwa yaryara, kuwa inta ku dhashay ama ku koray kuwaasayta oo dhahaya "Hey." Okay, xitaa hadduu qalad ka dhaca waxay dhahaan "Forgive me, qaladkaasa iga dhacay." Ma aha mahu haa saaxiib, maba kuu baahin, iska baxa. Laakiin Soomaaliya may joogaan mase xaggaa laga keenay, 99.99 way wastamaan. They are not faithful. Taasaa lasoo ogaaday. Research aan sameynayay, it took me 18 month igu qaadatay. Every naag Soomaali waa tumataa markii lagu guursado, especially kuwa ku koray Muqdisho, maxaa la dhahaa, Soomaaliya ku koray, ama Yurub ha joogaan ama weli dalkii hooye ha joogaan, waa sharaamid. Waayaan ku iri, waxay tidi inaan raaxaysto oo ninay reerka og yihiin uu bahalkii bikrada furo bisaan aniga ugu talagalay kulada guurkan. But ha socoto waayo. Haddii walac taho reerkii ay aado, haddii aad baxdo, haddii aad maxay dalwaardii guriga keensato, every damn things, naag Soomaali ma fadhiisato, saasay u yaacdaa. Ayadana waa yaacdaa, magaaladana waa ku yaacdaa, waa laysku dhex yaacaa, xabadna layska qaadi maa. Saasaan laysku ogyahay. No ninoo adba waa ogtahay, because adba walaasheed, gabadha oo walaasheed ay dhashay, booyeesada cidaa dhaafti ma laha. Okay, misfahane? Marka waa arrin ay isku ogyihiin iyaga, because mid xunoo yaanyow ahoo gacmo yar yara meeshaanayte khatar iska dhigayaan arkay oo karaayaba. Maxaa u karayaan ku yiri adikaan, maxaasaan kuu karkarinayo? Naagtaan xur waaye, saan adoo ahayba kusoo raacday. Ilaa naagtii haddaan waraystay, saaxiibkiis meel ugu nusan yahay, ina adeerkiis meel ugu nusan yahay, aabihiisna meel ugu abo abo abo. Marka taasna waa laysla ogyahay, laakiin inta aan ogeyno hadda ogaada iidane dhabdheh. Marka waxaan kuu sheegaa wax waali loo maleeyo oo aanan waali ahayn oo la dhaho a covert narcissistic. Badanaa waxaan ka hadlaa narcissisticgadan ka hadlayay, laakiin covert narcissisticgada ayaa waxaa moodaa hadeertaan inay soo badanayaan. So marka in yaraan kaaga sharaxaa. Okay, maya abaayaa dhahday Samiir. Maxaa maya abaaya eh? War okiyaalihii iima dhawo dee, okiyaalihii iima dhawo. Maxaa dhahday?
Sheeko kalena waa idiin sheegaya hadhowti oo maxaa ahayd toole aada wax ka kordhisanaysaan. Maxaan ku irahdaa? Marka cover narcissistiga hadda soo batay. Cover narcissistiga maxaa waaye? Cover narcissistiga waxa waaye dad oo, maxaan ku irahdaa, they pretend, maxaa la dhahaa, they present themselves like inay victim yihiin, okay, but they not victim, okay? Waa kor lacag kuwa la dhaha, ma aragti? Samiira hana caayinaa dhahoysaa. Saaxiib, if you're not one of them, then you know, but most of us, they do. Aniba naag Soomaaliya soo moogid, ani waxaan u arkaaba dee fulaynimo. Saaxiib, kan sariirta saaran haddii uusan shaqaynaynin, dhegta qabo, kabihiisa gacanta u geli, dushaada itus dheh, okay? Asoo taagan kan kala soo xaraysano, laakiin xatooy iyo dhuudhuumashaal iyo anaa isyasaybe, come on, ma fahamte? Laakiin naagaha Soomaalida ee maalinkii la guursaday tumasho bilaabaan. Haddan kuu sheegaa, dhab dheh, okay? Walaalkaa naagtiisa magaalada dhanaa la qabto, usuga maaho meeshuu arko asna dibigii xaafadda uu ka yahay. Xabad layska qaadi maa, waana laysla ogyahay, waa is ogyihiin. Laakiin somehow they are so stupid and then so smart. I don't know waxay ka tahay, waxbay ka tahay, way isgarab mariyaan hadalka. Markaasaa markaad tooshka ugu qabato, wuxuu ku leeyahay haa, because gabdho waxaa jiray Soomaaliya uur ku qaado. Markaasa hadhowt waxaa lagu leeyahay gabadhan uurka waxay ka qaaday nin gambar uu ka kacay ku fadhiisatay. Come on, you motherfuckers, kursi ma uur laga qaadaa? Waxaa noogu sheekeynaysiin waa waxaas. But now runta anaa kula og, naagtaas kursi uurka ma qaadin, gambar uurka ma qaadin, waa lasoo fuulay, waa soo tumatay. Taas waayo uurka ku qaaday, because positionkay uurka ka qaadaysa, saaxiib, is not gambar, waa gorgoraa ku xigto, baatiyaa kusii xigo, kastuumaa kusii xigtaa lagu leeya, way ka qaaday. Kow ma tahay? Labo, cunug waxay dhalay ninka dariskeeda oo inta taagan, markaasay ku leeda waa ku walacay. No, no, saaxiib, siilka u geysay banta jooji. Naag Soomaali sharmuutaa tahay de, waa la ogyahay ninka ku qabana waa sharmuud, okay? Aayad qur-aananaba dhehaysa soo mahadee, maxay ahayd toole? Laa yankax ma aheno, azaaniyatu wazaaniya laa yankaxu ilaa zaaniya oo mushrika. Saaxiib, marka aad dhacdhabanays, ninkaagana waa maqan yahay. No ninoo haddaad adiga naaga kala jirtidna, waxaa la dhahay boodado ninkii booda boodkiisa lagu maqan yahay, adina walaalkaa lee kusoo garab gooyno, walaalkaa lee kuu maamulooy naagtaada. Marka saaxiib jooji, waa isla ogtihiin, ibnu zinana wada tihiin, ilmihiinana kala bar maydan dhalin bade. Gabdhaha wiilashiina ay guursanayaan waxaa laga yaabaa inaad isku aabba tihiinbo, saahabarta dhiladaheedaa ku dhashay, ma fahamte? Abaayo, anaka Sacuudi aan Sacuudiya joogta, Sacuudigaaba ugu darana, ma waalanta? Abgowgii gabartiisaaba lakala ilaaliyaa. Intee u socotaa adi? Maya, adiga individual haddaad maxaan ku dhahaa, u dhowrsoon tahay, then adigaa dhowrsoon, walaal, okay? And always keep it to yourself. Waxa haddaadan rabinna waa inaad choice yeelataa. Laakiin badanaa gabdhaha Soomaaliyeed. And Jamila Usman, yes, I am naag Somali, okay? Oo weliba duq eh. That's why duqyaalaha secretkooda dhan aan u keenooyo, okay? Aniga ayaane kaan rabo bartaan rabaan soo seexinaa, kaan rabin soo ma aha. Aa faraciisa iyo kuwa qabuuraha ku jiro hadday isu yimaadaan xitaa, aa dushiisaan ku dhahay, okay? Albaabka intuu kasii bixina walaalkiisa kasoo tilaabsanaa. Saaxiib, noo naag qurxana ay dee, maxaa la iskugu dheela? Waxaadan rabin ma rabi dheh, waxaad rabtidna waa rabaa dheh. Saad ku haysa karto ku hayso, ma diidi, ka tag. Fadee kana fafanaya taqaanii naag Soomaali ka dhamow. Intaad adiga maxay ahayd tol ninka la raadinaysid, asna naag kaluu ku maqan yahay. Hataa xisaabta isla ogtihiin, annagana waa idin ognahay leen ku dhahooyaaba, okay? Jalaayiblaydan ugu daran aboobo, 5 minute ma ku qaadanaysato kaamaro loo shiday oo qaraabo salaan ku timid oo ninka guriga ugu soo salaantay iskaabulaha ah oo dibadda ka imaaday hoteelka ugu timidna habaryaray ugu aadan tahay ina adeerteed lix miyaa dhashay. 5 minute kaamarada itooshidow dhaha ayaan fiiriya hadday soo galeeya, waa habaryartay dhaha hooyaday la ilmo adeera. 5 minute dharka dhuluq intay ka siisay ninkii ku kor jiiftay. Kaasaan ku yiri, "Ah, anaa daminaa markaan iska dhamaysa howshaada, waa inoo hadhoowe." Anaa damiyey kaamaradii, okay?
Cali, Cali, maxuu ahay magacaaga? I don't know, Cali something. Yes, I'm naag, naag Soomaali, naag duq eh. Okay, I wish ina intaasay dadan ogahay geli lahayd, no, oo luuqaya ka calaacalo. Marka maxay ahayd toole? Waaridnimo kuma joogsataan, xijaab kuma joogsataan, Soomaalinimo kuma joogsataan, guur kuma joogsataan, dee taraaraxa lagu yiraa. Marka let's go, let's come back to the, maxaan ku dhahaa, programka aan rabo inaan fasiro oo ah covert narcissistic, which is like narcissistic aa jiro, okay, psychotic narcissistic aa jiro, okay, and waxaa jiro wax la dhaho covert narcissistic. Covert narcissistic micnaheedu wuxuu yahay qofkaanayti wuxuu isku kaa baraa inuu qof maskiin yahay, uu, maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, la xumeeyey, adduunka dhan xumeeyey, oo maxaan ku iraahdaa, uu qof wanaagsan ahaa oo wax walbeetoo wanaagsan uu u qalmo, oo maxay ahayd, laakiin oo la xumeeyey oo oohintiya ka socoto, dhaawacyuu ku tusaa, maxaan ku irahdaa, waxaasoo dhan waa faalso, hal xabo oo ka jira malaha. Inta qofkaas uu sheegaya in isagaa soo sameeyey instead of asaga lagu sameeyey, asaa soo sameeyey, laakiin oohintii inta kuula fadhiya, bal adu wax dheh. That is what I call, maxaa la dhahaa, covert narcissistic, okay? The victim waa aragnino iyo ka oynaa. Yeah, okay. Waxay ku leeyihiin abaalkeeni lama gudin, xaqeeni lama keenin, waxaan nahay kan sidan aanu lagu sameeyey, waana la bahdilay, waana la yeelay. No, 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 is the opposite, is the opposite. Tan oynayso aadaa wax soo qaribtay, okay? Waaba kuu fasirooyaa, ma sugtidoo hee. Marka waxay sameeyaan, waxay ku ooyaan wrong reason, okay? And kulley hadhowti idin jawaabaa su-aalaha, okay? Hadeertaan jooga, bal waxaa idin fasiraa hee. Maxaan ku yidhaahdaa, waxay sameeyaan oo kaleeto, waxay dhahaan waxaan u qalannaa, laakiin ma raadiyaan, okay? They need the magacii, they need, maxaan ku dhahaa, in loo garaabo, in loo tacsiyeeyo, ay ku enjoy gareeyaan, inay ooyaan. And you think inay depression qabaan adiga ama maskaxda looga jiro. No, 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 all is calculated and conniving and stupidly, maxaan ku dhahaa, waxaasoo dhanba waa siyaasad iyo khiyaano ay ku sameynayaan oo maskaxdooda ay ku dhex jirto, okay? Just to get the attention la waay, okay? Maxaa dhahdayne? Ayaanay qolka Murusade caawa maxaa taag ugu soo dhahday? Qol Murusade maa jiro? Maxamed rasuulullah, haddaan ogahay maba soo dhihi lahayn be. Maqrib waaye amaa laygu cunaya idinka qor ismaris iyo waraabaa la sheegaaye. Ha, waa iska kaftamaa kow dhaha. Soo dhawaada. Maxay ahayd toole? Maxaan ku yirahdaa, marka qofkaanayti wuxuu raadinayaa sympathy, but waxaas uu ku oynayo oo uu ku calaacalaayo run maugu dhaceen? Maybe no, maybe yes, but you will, maxaa la dhahaa, weligaa ma ogaanaysid, okay? Marka waxaa dhacayo inay, maxay ahayd toole, waxyaalo badan ay ku sheegaan oo for example oo kaleeto ay ku dhahaan oo kaleeto, qowmiyadaasaa na xumaysay, anaka waxaan nahay dad oo nadiif ah. Waxay kugu present garaynayaan wax walbo markaas kaa gadmayo. Like for example oo kale, hadda anaga active waxaa dhankeena ka ahayd diinta oo kaleeto. Waxaa lagu leeyahay anaka dad wadaada ahaan nahay, culumo eh, haye, saasaa noola xumeeyey, kaasaa nalaga qaatay ka waxaasoo dhan wax ku dhacay ma jirto, okay? Marka inta ay hadlayaanna waxa ku ogaanay ilintia ka socoto, and they always a victim, okay? Weligood waa laga qaldan yahay dadkaas, inkastoo narcissistic oo dhanba uu qaaladkiisa qaadanin, okay? But kuwan waxay ku darsadeen oohin, okay? Kabaha bini aadanka intay liqaan ay qofkii ka dabageeyaan, okay, ay maalkiisa ka dabageeyaan, ay ku dhahaan, "Allah, wax yar haddaa, maxay ahayd toole, aan sii joogi lahaa meeshaasayte, waa maqnaan lahaa. Maxaa jira tan laygu sameeyey hadda iyadaa same ama isagaa sameeyey, waxaa dhan iyagaa sameeyey." Okay, waxaa soo qoraysiin kulli hadhow akhrinaha idin dhahay. Soo marka hadeerta ha iska wasti garaynina. Maxaa kuu soo haray? Baando kaloo iyadana waxaa jirto faan iyo faqfaq.
Wax ku bixiso, okay, ma fahantay? Oo iyagana jecel inay charitable noqdaan, sadaqay bixiyaan la dhaho, diintay dadka ku caawiyaan la dhaho, maxaan ku dhaha, waxaanay wanaagsanay sameeyaan la dhaho. Guryahooda ma sameeyaan, laakiin xaafadahay tagaan, waa soo xaaqaan. Maxaan ku yirahdaa, baandadaas iyaga narcissistic waaye, ba si dadban waay. Naftooda uma rabaan, waxba uma qabtaan, laakiin waxay u qabtaan dadka kale. Waxayna rabaan maalin walba in loo sheego, okay, in la dhaho, maxaan ku yirahdaa, in la dhaho, "Alla, heblaaye maalintii waxay bixisay arooskaasay, heblaaye hadday ahaan laheen, wallaahi bilaa cuntadaas lama cunteen. Maxaan ku yirahda, sadaqadaasay bixisay, Alla qof sadaqa baxsadoo fiican waay. Alla waxay taqaanaa Qur-aanka." Oo masaajidada ma aragtay, mararka qaarkood ma tagtaa gabdho, ma aragtay, oo Qur-aanka inta kitaabka kala furo, imaamka mikrofoonkiisa ka cod dheer oo Qur-aan akhrinaynaa dhaho? Te codkaaga cawro waayaba lagu yiri, waxaa kasoo jirisa masaajidka. Haddaa kasoo jirisay, hadaabad soo imaatay ood timid masaajidka, maxaa u qaylinee? No, that she have to read that way because waxay rabtaa, "Maasha Allah, codkeeda, Alla se Qur-aanka u akhrinayso, Alla ina hebel," in la dhaho. Intaasay u dhimanayeen bes eh. Laakiin bahasha ay nafta uga dhacayso oy u dhimanayaan waxay tahay mid gacantooda ku jirto, but they don't know. Waa is aragnimo kuwaasayt, waa aragnay kuwa meel walba ka muuqdo, sankay kaa taagan yihiin. Shan qofood haddii la joogo, wuu ka soo dhex kacaa. Wuxuu rabaa inuu kuu sheego because qofay pick up garaystaan oo isdhahaan qofkay waxay u arkaan groupka meesha fadhiya, dadoo kale hadday meesha wada fadhiyaan, uu yimaado qofkaasayti, wuxuu sameynaa, qof wuxuu uu asaga choose garaysanaa, wuxuu u arkayaa qofkaanayti markuu hadlo inuu attention badan helayo. Waay wuxuu ku tuhmaa xoogaa inuu lacag leeyahay oo kale, ama uu maxay ahayd toole qurux badan yahay, ama uu maxay ahayd toole aqoon uu leeyahay. Isagaa maskaxdiisa kusoo dejinaya, maskaxdiisaan waalanoo qurunka ah intuu kusoo dejiyo, wuxuu isleeyahay, "Ow, hebel haa." Markaasuu intuu soo kaco, uu hebel jilbihiisa intuu soo qabsado, uu sanka sanka u saaro, uu saas u hadlaa. Qof walbo afka kala qaadana su-aaluu ku darsanaa ama jawaabuu ku bixinaa, waana dadkan waa ka coddheeryahay. Intaas muxuu rabaa? Ammaan le ciyaalka rajada u dhasho. Soomaalina waa ka siman tahayba, no samadaasuu kasoo dhacaa baabbaabbaabbaababa. Dadka qaarkood live ka soo gala, waxaan arkay labada geesood afkooda uburta ka daadanayso oo qaylinayo. Why do you have to shout? Kaamaradaada ag joogtaa oo gurigaagaa joogtaa, maxaa kaa xanaajinaya? Maxaa afkaaga uburka keenaya? De waa xanuunsantahay. Waa dadkii dadka sanka ka geli jiray, okay. Wuxuu rabaa in la dhaho, "Al waa hadal yaqaan, Alla suu garta ugo, Alla warkaso." No, saaxiib, dadka dhagoole ma aha. Tartiib laa u sheeg, waa lagu maqlaa. Haddaa kor u hadashid, haddaa hoos u hadashidba, waa lagu maqlaa. So calm down. Laakiin qofka markuu saas loud uu u yahay, wuxuu rabaa inuu attentionkii helo. At the same time, wax walba u sheegtidna ma dhageysto. Ma isfahani? Waxaa soo qoraysiin soo qora. Marka haddaa hartiin waa soo qabsan kartiin. Xabad la iska qaadima, hal xabo waana ahaan ku daraa. Marka Soomaaliya marka la joogo, okay, bahashan oo waxaan rootiga la dhexgeliyo oo maxaan ku irahdaa, everything rootiga la dhexgeliyo, waxaa loo yaqaanaa oo sandwichka oo kale ma aha, laakiin burgerka oo kaleeto. Soomaali wax walba oo laba rooti dhexdood ku jiro, Soomaali waxay u taqaanaa hamburger, okay. So marka waxa dhacay waxay tahay, America iyo Yurub ay imaadeen, McDonaldii waxay ka dalbadaan hamburger. Hamburger markii ay dalbadaanna, qansiirka la siiyaa, because ham waa qansiirka, burgerkana waa rootigi. Markii lees dhexgeliyo rootigaas, wixii la dhexgeliyaba burgeraa la dhahaa, okay. Laakiin Soomaaliya hamburgeran rabaa huu leeyahay, rooti iyo hilib lo-aadoo isku dhex jiro aa loo keenaa, because qansiir lagama isticmaalo. But inta markaa timaadi, saaxib, waa inaad tiraahdaa beef burger, ama oo hilibka lo-da inaad dalbatid, ama chicken aad dhahdid oo hilibka doorada ah, ama tuna burger aad dhahdid oo malayga ah. But Soomaali wuxuu ku leeyahay hamburger iyo one milkshake. Qansiirkia inta lasoo siiyo oo galow ka siiyo oo galaaskii milkshake ay ka dabageeyo oo meeshan subxaan Allah kule adoo sarwaal wato.
Adigaaba qansiir soo cuno, ilkahaaga kusii juraahe, waxaad aniga iga waaninay maxay tahay? Dad Ingiriis ku hadlo oo, maxaan ku yirahdaa, America joogo oo Canada joogo oo Ingiriiska joogo oo Yurubtan kala joogo oo luqadahooda yaqaano ayaa dalbado today. Okay, waa 2010kan waxaan tagay America. Walaashay drive throughga imaatay. Waxaan dhahan aniga waxaan watay labadeeda gabdhood iyo wiilka kale markaas ma dhalin. Meeshaan tagay markaa tagnay drive throughga, chicken iyo fish iyo waxbaan dalbanay. Walaashay hamburger ay dalbatay. Wiilkii gabadhaydu indhahay taageen. So one was a 10, the other one was, maxaan ku dhahaa, 6. Waxay dhaheen, "Hamburger ay dalbatay." Ha hooyo, hee, dadkaaga Muslim ma ah miyaa laygu dhahay? Ah, they are Muslim. Naa hamburgerka aad dalbatay maxay tahay? Caadi waa yaqaaniin. Na hamaa dalbatay. No, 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 saan waaye. Okay, hamkii markii la keenay waa kala furnay. Waxaa ugu jira baa qansiirkeedii, kii oo la shiilaya geesaha iyo hilibkii oo weyn dhexda. Waxaan cunayso qansiir waayaan dhahnay. Haddaad happy ku tahay, iska cun. Saddexdeena waa muranay. Kabacdi ilmahayga waxaan dhahay, faraha ka qaada, idaa dalbata, idaa cunays, laakiin waa inay ogaataa inuu waxaan ham yahay. Maba moodaanba hamkii inuu qansiir yahay, hamburgerkii moodaan. 6 jirkayga ku murmooyo, dhahoya kan qansiir waay. Ee kaa ka dhaadhicihe, hamburger waxay u yaqaaneen iyaga wax allaale iyo wixii rootiga ku dhex jiro. Okay, laakiin markaad dhulkan timaado waa inaad kala dalbataa, waa inaad tiraahdaa, "Saaxib, chicken aan rabaa burger ama beef burger ama fish burger ama vegetarianka xitaa, qudaarta xitaa waa inaad burgera laga sameeyaa, waa inaad ku dalbataa." But our Somali hamburger uu ku leeyahay qansiiray dhacdhabaan. Marka taraaglayaalka oo dhanba hamburgeray wada dalbadaan. Qansiira dhacdhabay hadhow aniga qaalaho ila soo istaagan meesha niyo adiga dhanaba najaase ebe, Qur-aan xitaa ma akri kartid niyo, salaa xitaa laguma agxero karo. Marka bahashaasayti ka bedela. Ham haddaad maqashid, saaxib, waa qansiir. Aqoon la-aanay kaa tahay, cilmi xumay kaa tahay, laakiin Soomaaliya waa runta. Everywhere wax allaale iyo wixii rooti ku dhex jiro oo isku daboolan oo dhan waxaa la yidhaha hamburgera la dhahaa, laakiin Soomaaliya qansiir ma yaalo. So marka hamburger haddaad dhahdid, waxaa lagu keenaa rooti iyo bisteyki isku dhex jiraa lagu keenaa. Laakiin dhulkan haddaad timaado, saaxiib, qansiirkeed ka noolaanay. Maxaa dhahday? Burgerka hee, they think it is all called hamburger. Yeah, that is exactly what it is. Khayris, khayris miya mise khayriya? Khayriya caddee qurxey. Wax allaale iyo wixii ku dhex jiro rootiga iyaga, ama chicken ha ku jiro ama wax ku jiroba, hamburger u yaqaanaan. Markaasaa qansiirka wixii magaalada McDonaldka yaal dhinac calooshooda ku maqan yahay, mana ka dhaadhicin kartid because Soomaaliya laga dhahaa. Soomaaliya hamburger haddaa dhahdid, rootigaasaa ku suga adiga iyo maxaan ku dhahaa, bisteekiga, hilibkii jiirta ah oo isku dhex jiro. Okay, laakiin Yurub ham waa khansiirki, waa hilibkii doofaarka. Doofaarka hamna waa la dhahaa. Marka hilibkii doofaarkaa loo keenaa, waa cunaan hee. Marka hada ka dhaadhici waa kanaa. Marka walaalayaalo, waxaanayt waa khalad. Walaasheen ku murna, waa cuntay. Google guriga marka la imaada, inta duhur loo soo weysaysta, layska siinaa, laysku dheeli maa gooraha ku sii. Googlekaa la galay. Waxaan ku waxay tiri, waxaan anaga hamburger leen dhahnaa. No, Nairobi oo kale way ka dalbadaan maqaayadaha waaweyn. Waxa loo keenayo waa khansiir. Marka hadda xayawaan baa tahay. Marka niyo wax akri ma diide daldal doofaarka dhinaca igu soo dhihin, laakiin ani okay, aada u mahadsantihiin. Xaqiiqada waay xanuunka ay leedahay runta. Kullina waa la wada dhahaa. Soomaaliya waa caan, waa kelmadaasiti waa laga wada dhahaa. Waxaa la dhahaa hamburger. Hamburgerna waxay u yaqaaniin every wax oo rooti ku dhex jiro. Okay, mainlyna Soomaaliya doorada ma cunto. Doorada qaarkood way ka waswisaan hilibka doorada. Marka hilibka arigana saas uma badno. So marka hilibka lo'daa badanaa la geliyaa. Do you understand? Marka maadaama hilibka lo'da la geliyo, hamburger dheh ama chicken burger dheh ama beef burger dheh, waxa doonto sheeg adiga, ama geel burger dheh hadaa rabtid adiga, waxaa ku sugaya hilibkaas lo'da le lagu keenaa. No, ma fahmay?
Hilibka lo'da lee leedahay. Hamburger ba haddaa sheegta, hilibka lo'daad leedahay. Laakiin dhulkan choiceyo badanaa jira, saaxiib. No hamburger haddaad sheegta, khansiira ku sugaa. Dhacdaadna ka wada gelisaan. Inaad ka aqliyaysataan Allah idinku duwo. Kolley ninka cunaayo choice asaa iskale. Aniga ma dhahaye hawaan bayaan la cunin, okay, oo dadaa cuno. Laakiin haddaadan ogeyn, ogow. So adoo og markaas dalbee cun. Laakiin dad badan oo aqoonis darro ka hayso oo dalbadaa jiro. War hamburger noo qabo, noo qabo hamburger alisleeyahay. Hamburgerkaa lasoo qaadanaa noo. Markaasuu markuu ka dhargo, intuu luqluqdo ka bacdi kuleeyahay, weesadii duurka ii dhowrna casaraan bixinaa. Ee wax ka dhehe waa kanaa. Marka kelmadaasaytin idinkoo og haddaba isticmaalo. Do we understand? Waxay weydiinaysiin marka intaasayta ay soo riixaysay waa iska soo tufaya. Aaway su-aalihii haddaa xiimaya? Hadda maa soo qortiin ama soo qabsaa? Kusoo qabanaa. Hee, half an hour aan haystaaye. Kaamarad soo dalbo, waa kusoo qabanaa. Okay, haddaa rabta inaad su-aal i weydiisid. Laakiin maalina idiin soo galaa insha Allah oo ah su-aalo diyaarsado. Saddex su-aala i weydiinay bes. Okay, maalina idiin soo galaa and only three questions i weydiinay. Okay, waana saddexdaa su-aal inay ku jirin ma lagu qabaa. I hate kelmadaas, ma lagu qabaa. Luuqayga uga qaxi rabaano. Balaaya idin qabtay. Soo dalbadee kaamarada ma diid. Maxaa dhahday Salmo? Salmo Cadey waa ku salaamay. Kulli waa idin wada salaamay. Cabdijabaar waa ku salaamay walaalkiis. Inaa cunug yartaha laga yaaba, laakiin hooy macaa waa ku salaamay adina. Ani I like inaan qofka hooyo dhaho. What the fuck is that? Who is in there? Can you check it, guys? Qofa albaabkayga soo garaacay kowdhaha. Waa idin soo qaqaba lahaa. Someone is at the door. Nagu kala wada. Kheyr badana idin dhaafay. Saddex su-aalood qofkiiba soo diyaarso. Okay, I will do it soon. And yeah, I'm coming. Saddex su-aal soo diyaarso. Okay. Oh, I love you too, Salma. Thank you. Maxaa la dhahaa? Umu Khayr, thank you, welcome. Okay, love you, love you, love you a lot, guys. Please, next time markaa McDonaldada iyo KFC-yada iyo meelahaas wax ka dalbanaysid, and maybe dhulalka Carabta xitaa hamburger haddaa dhahid inaan qansiir ku siinaynin, but maxaan ku yiraahdaa, waxaan arkay maraan Masar joog oo kale, wiil Soomaaliya dalbaday hamburger, waxaa loo keenay digaaga dooro, dooraa loo keenay. Okay, but Xamar oo kale iyo Soomaaliya, everywhere ka joogta, burger haddaad dalbatid waxaa ku sugaya hilibka lo'da iyo rooti isku dhex jiro. Hadda mayonnaise iyo ketchup iyo waxbay barteen. Okay, laakiin once aa ka soo baxdid zonekaasayti, Hindiya ugu soo horeysa, hamburger haddaad dhahdid qansiira ku sugaya. So be aware of it, okay? Khayri, maxaa dhahday? You make me laugh a lot, ma dhahday? Thank you, Cadey. I'm glad inaan kaa qoslisiin karo. Nin 40 jir ah ayaan ahay. Oh, okay. And Cabdi Jabaar, thank you. Still waan kaa weynaa 40 sano haddaa jirtid. 77 sanaan jiraan kuleeyahay. Maantana dee hilib waxaa cunay oo one may one ma aha wanka naagtiisa laxmiyaa ma og maxaa la ido jamca idaa la isku dhahaa. Hilib idaa intaa cunay aan wareeray. Okay, lama saac uur aan lahay xitaa soo faniina oo soo baxaan ku iri. Ma xabad la iska qaadi ma. Islaamaha dhalmaha gooyaa waxay dhahaan mugtahay cawadihii markii waxay guursadaan wiilo yaryar, markii inay dhalmadii iyo caadadii iyo bar hor ugu dambeysay, xorriyaddii ka hor ee ugu dambeysay, iyaga waa is ogyihiin. Markaase waxay dhahaan subax waaga markuu baryo, Allah waa labalaboonaya haa ama uur leey hay maqribkana waa kasoo dilmay. Aar been badanaa, been badanaa, Faadumo Rasuule. Marka naagahaasaytii oo kale waa inaa marka anigana shaatigooda gashtoon dhoo alla balcaadadii baa timid yaa tambooni xaafadanaa dhoo cilahaanayti aawe tamboonigiina aawe. War bal u kaaday talisaa tan eh talis caddey seetaa caddey qurxee fiican walaa beledka maa weli jirtaa?
Faadumo Rasuul, adiga waxa ku agyaal waaba naga yaryaraadeen be, waaba cimrowna shuunkii aba na caddaaday. Goorma la gasheen? Lifean ku jiraa, ma kugu fasaxa? Lagu maqli maa, lagu maqli maa. Laag ay xabad lagaa qaadi maya kaaga dana ma aragti ka bilow talisaa lagu yiraahe, maanaa af Soomaali kuu sheegaa. War talisa cadday soo dhaweeye.
Igili, igili.
Waa ku jirtaa, gili lahayd.
Igili, igili.
Soo dhawow cadday, waaba kuu xiisabe.
Way kana.
Warka soo deehe walaalay, maad rabtana ka bilow.
Way kana, way kana, aaw, aaw.
Waa ku jirtaa.
Aaw, aaway leef walaashay macaan, waxaan gelayaa aniga.
Haye.
Ninka la dhaho.
Haye.
Waxaan gelaa ninka la yidhaaho. Isheeg.
Maxaan ka ogahay?
Kii madaxweyne, ii sheeg magaciisa.
Alxaniyada maana waa ka dhowday, ma joogtid.
Kaasaan rabaa anaan gala, kaasaan rabaa anaan.
Alxaniyada.
Hal xaniinkiyaan rabaa anaan gala.
Ku rafo, ku rafo, Faaduma Rasuul.
Soo geli, soo geli, soo
Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, waa lagu maqlaahee, ku dhex waalaan ku yiri.
Ah, salaamu calaykum abaayo Fartuun macaan, see ii tahay caafimaadkaaga? Annaka waa fiicanna, alxamdulilah.
Haye.
Waxa kula hadlayo waa Talis Cadeey, Talis Xasan, Talis Cadeey waaye.
Ku soco.
Abaayo, abaayo macaan, waxaan ku weydiinayaa, Fartuun, waxaan ku weydiinayaa oo su-aal iga ah. Farmaajo maxaa dhigay meesha la dhaho madaxtooyada? Maxaa dhacay yaa baay?
Maxaa tiri taliso?
Farmaajo maxaa dhigay madaxtooyada, Farmaajo?
Madaxweyne kale waa door laadihiina, mahaas uu fadhinaa marka inta madaxweyne kale ka keensatiino.
Maya, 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 maya. Ma ninka la yiraahdo Farmaajo waa anuu booska noo baneeyo.
Yaa haysatiin marka?
Mayno.
Yaa haysatiin oo keenaysiine? Hawii waxaa la yidhaha Master Muruqa la yidhaha, iska daba wareeg oo yaqaanaa. Yaa haysatiin hadda? Wax ma soo, wax ma keensateen dad oo maxay ahayd toole oo idin bedela Farmaajo? Ilaa wax dhaam waa la ilaa haddee.
Maxaa waa buuxaana, meeqaa joogto abaayo, meeqaa joogto?
Haya, musharax yaa?
Abaayo, meeqaa joogto? Abaayo, meeqaa joogto? Waxaa jooga Xasan Sheikhaa jooga, Sheekh Shariifaa jooga, hal kalaa jooga, ma maqashay? Waa buuxaan dad.
Haye.
Laakiin isaga in oo waa 4ta sano marka ay go'do in la baxo, ninka booska u baneeya ayay ahayd, abaayo.
Faaduma Rasuul. Haye.
Maxaa dhacay oo u fadhiyaa? Waxaan rabaa in laga soo jawaabo.
Ko waa calaamad su-aal talisa idin dhiibtay.
Ma maqash?
Hay, su-aal kale halxaniyo muu qabtaa?
Haa, waayo, waa qabaa.
Haye.
Waxaan kaloo rabaa in laga soo jawaabo. 28 qof miyaa ayaa Boosaaso lagu toogtay?
Haye.
Oo rag ah.
Haye.
Oo rag ah ayaa lagu toogtay, inta geeda lagu xiray.
Haye. Haye.
Maxaa dhacay oo 24 nin oo Soomaali ah oo Muslin ah sababta oo loo toogtay?
Haye.
Maxaa dhacay?
Haye.
Maxaa jiro?
Haye.
Yaa abaayo.
Okay, iyadana waa lagaaga soo jawaabaa.
Iidana waa laygaga soo jawaabaya.
Kuwa indhaha xirna ay ahaayeenaa la yidhi, naagahan wejiga duuduuban oo cambarka qaawan nimankoodii ahaayeenaa la yidhi, kuwa wax qarxiyay ahaayeen.
Waa been waayo, been waayaa la yiri, been waayaa la yiri.
Haye.
Abaayo macaan.
Marka kas cadaa loo dilaad leedahay?
Kascad ayaa loo dilay, ma maqashay?
Si fiican.
Soomaaliya ya Soomaaliya ninka la yiraahda Rooble ayaa micnaha aan anaka u dayne. Waa fahamta maayno, abaay?
Ha, ma Rooblaa dilaad leedahay marka?
Yaa baay?
Ma Rooblaa dilay marka raggaas?
May, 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 Rooble Rooble waa ninka kaliya, abaayo, oo maslaxada dhigay Muqdisho.
Haye, waad la jirtaaba kaas.
Haa.
Okay, warka waa cadyahay.
Oo dhigay.
Haye.
Ma fahamti?
Si fiican.
Intaas oo sano wax 4taas sano ya ma qaxaan ku jirno annaka waa qaxayna.
Si fiican.
Sama ya annakoo qaxi rabno, Muqdisho joogno, ayaa Rooble yimid. Rooble waa annaka waa wax aan sheega ma aqaano, maslaxa Soomaaliya u dhigay, waana loo duceeyey. Laakiin 24-ka nin oo Boosaaso lagu toogtay waxay u baahan yihiin jawaabay u baahan yihiin.
Kaasna kana Daniyaa la weydiinaa, midna Farmaajaa la weydiinaa. Hadda Rooble waa raaya ma ileedahay?
Haa, Rooble, Roobloo kale ma jiro Rooble.
Warka isi.
Anaa ku iri.
Haye.
Rooble anaa ku iri.
Haye, ma belo haddaad saska aaminsan tahay, waa falilahi alxamdu. Haye.
Waa ninka keliya oo maslaxada dhigay. Maasha Allah ya. Ninkaasoo kale, ninkaas ragga oo kale ma jira, laakiin miiskiyaa la fadhiyaa oo layska fadhiyaaye, ninkaa miiska hanoo baneeyo, abaayo.
Warka waa cadyahay.
Ha baneeyo.
Okay, kole.
Ha baneeyo.
Anigu Xasan Sheekh inuu soo noqdo diyaar uma ihi. Adiga maxay kula tahay?
Wallaahi ku soo celi, maxaa dhahdaa?
Xasan Sheekh inuu soo noqdo ma rabee, qof kaloo cusub in noola keenaan jeclaan lahay. Say kula tahay adi?
Waa kama jawaabi karo.
Adigana adhow kasoo jawaab.
Waa kasoo jawaab, waa kasoo jawaabaa.
Warka waa cadyahay. Aadan ku salaama.
Abaay, ana aadan kuu salaamaa. Soomaalida madaxda waxaan u baahannahay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaan u baahannahay waddanaan leenahay, madaxa noola yeelo, abaay macaan.
Absolutely.
Waddanaan qabnaa ee madaxa noola yeelo. Berkee qof kastaba oo xoogaa intu u shaqaysto u bixi waaya, bal taasna ha laga soo jawaabo.
Waa nasiib daradana haysato. Absolutely, I agree with you kaasne.
Haa.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Walaalkay Farmaajo waxa waaye waa noolaaday, jiilaalkii waa deeyey.
Bareekidii ma kore.
Abaartii waa deeyey.
Haye.
Waxa uu bixi la'yahay walaalkay Farmaajo waa deeyey, maxaa la dhahaa, jiilaalkii.
Si fiican.
Ma maqash?
Si fiican, haa. Talisoy, Sharma Boy ma taqaan?
Ya?
Sharma Boy ma taqaan?
Sharma Boy?
Haa.
Waa maqle, waa maqlaba.
Ma taageersan tahay wiilkaygaas?
Say kula tahay adiga, abaayo?
Ani igaar yaroo kalahaadkaas inta ku dhashay, ku kora, wax ku noqday oo naftiisa soo tabaantabiyo, Soomaali tabaantabinaan u arkaa. Marka waa ku raacsanahay wax walba eetuu sameeyo.
Waxaad adiga ku aa raacsan tahay waa raacsanaya aniga.
Way way, olololololoy, thank you. Hal xaniinyoodkan isku raacsaneen, laakiin Sharma Boy taa isku raacna waa okay.
Kaas waa ku deeyey.
Haye. Absolutely. Ma alla, maalin horena sabtiya markaan arkay dhareerka iga daatay, haddaad ogtahay. Alla xaasisin.
Maxaa abaayo?
Alla halka caraf iyo macaan maha yaale. Ha, markaas iyada ee baaliyaa ku yeela ay qabat.
Maxaa dhacay? Maxaa ii soo wici weyse aniga?
Hadda sabti waa isoo tustahe, maaho? Maxaan ka qaban karaa aniga walax baalka taleefonku dhex jiro?
Waa ku tusay, laakiin maxaa ii soo wici weyse? Waxaa la dhahay, mataqaanaa? Waxaa la yiri, mataqaanaa? Yah. Ninka la dhaho Farmaajo, waxaa la yiri looma ogolo iridda gelitaankiisa anuu iridda turub ku dheelo.
Soo turub dheela waa madaxweyne dhane talisa wanag madna waa le.
Marka,
Faado marso ay.
Oda kalaa jiro oo la sheegaya, Cumar Finish maa la dhahaa isagana.
Yahay halkaas Daa'uud haa iga leexa, kaas waa kuu ducaynaa. Haye, Cumar Finishka, haye.
Maya, Cumar Finish wuxuu daba joogaa walaalkay Farmaajo. Maxaa dhacay? Ow kaligiis ow dhegayso abaayo. Maxaa dhacay? Ow Xamar haddaad socotid yah waa isku naxaysaa.
Maxaa jira?
Maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay guddoomiyaan ahay aniga, guddoomiyaan ahay, guddoomiye. Qashinkana waxaa waaye lugta waa kuu buuxdaa. Maalin hore wuxuu yidhi dadka ku shaqaysto waddanka yah waxaa looga baahan yahay canshuur may ahayd, canshuur aa looga baahan yahay. Cunug maskiin ah oo wax aan gacantiisa ku jirin, sababta oo u dhahayo Farmaajo waxaa loo baahan yahay yah waxaa loo baahan yahay canshuuraa loo baahan yahay. Ragga masaakiinta oo biilka ilmaha u raadsanayo, isaga ilmihiisa istabeene waa istabeene yah. Shala maalin daraad anoo maraya jidka Kaaraan, bartaan dhigta korkeeda inta cunug yar oo adiga 20 jir ahow intuu iga hor yimidow yiri, "Eedda joogso." Asaan iri, "Haye, way kanaa." Keen teleefonka dhab aan ku siiyey. Farmaajo berkey ow markuu dhahaayo aniga canshuuraa loo baahan yahay, mow dhulka haaqo, dhulka mow haaqo, dhulka la go'ay.
Okay, waxaan kuu sheegay oo hadda adi ma dhacan tahay, taleefonka ma lagaa qaatay?
Haa, waa layga qaata.
Faaduma Rasuul, isbaaraad ku dhacday.
Muxuu dhawayaa? Asna muxuu dhawayaa mataqaana? Canshuuraa loo baahan yahay. Waa Cumar Finish odaga la dhahaya ya.
Ay.
Kabito.
Kabish.
Kabito.
Kabish.
Ah, Cumar Finish. Dhulka oo Xamar yah lafadad xataa waa yaaliin.
Faaduma Rasuul.
Anaa ku dhahaya, anaa ku dhahaya.
Qashinkay ku dhex jiraan. Hay alla, maxaa indhaxu ma taalo.
Wallaahi, wallaahi, aan been kuu sheegin, jidka Shingaani haddaa marto oo qashin qubka lugaa arkaysaa, abaay.
Ooba ku dayay.
Anaa ku ir, anaa ku dhahay.
Mahay kaa salaamaybo?
Haa, lafo dad.
La ilaaha ila Allah, ma la cuno walaalay kuwaas.
Finish anuu hadlo ma ahan, Allaha naga qabto Cumar Finish.
Ani waan taageersanahay, inta dhiman wuu dhammaystiraa, intay soo qabteen waa soo qabteen, taasaan anigu aaminsana. Adigu taada waa lagaaga soo jawaabi doonaa. Talise Cadey, love you, love you, love you.
Jawaaba qashinka lagaga soo jawaaba, lagaga soo jawaaba.
Absolutely, love you, love you, Taliso. Hadhow kusoo wacaya, bye.
Thank you, Amore.
Bye.
Jawaabaan u baahanaa laakiin.
Absolutely, waa kuusoo celinaya wix allaale wixii jawaabo lagmaha lagu soo qoro waad leedahan ku irkaa qarin ma. Mwah, love you, bye bye. Bye bye. Waa wariyaha qaaska ee noogu soo warrama dhanka siyaasadda magaalada Muqdisho. Taas waxay ahayd Talise Cadey. Thank you very much, Talise, love you so much. That was so beautiful. Anaa kuu sheegaano siyaasadanayti waxa waaye Talisaa kala goyso, anigu xabadka ma aqaan. Okay, inta uu Hawiye may dhahaan yes dhahaa, Cumar Finish maa may tiraadeen waa wataahan ku yiri, Farmaajo maa may tiraadeen oo sugaawa madaxweyne ahaana 30-ka sanoo soo socda, 21 sanaad ka qaylinayseen oo boosaneerooyin laydin dhisaay, hal xaboo sarta ku jira. Wallaahi xujo meesha u fadhiisana iyo xaasidnimo yeesaan le ilaa hor u soco ma rabtiine. Turki la ii dhisi maa, Farmaajaa maha ii fadhinaa, haddii kale maho wadanka haddaba ha la xaaqo. Yaa dhahay ma wadanka ma la xaaqi karo, ma la dhisi karo, ma la hagaajin karo? Yaa dhahay markii madaxweyne la noqdo ma dalka la hagaajina? Waxaan noogu sheekeynaa balfiir saaxib, dhegeysano, do it now, okay? Hadda markii aad samaysid, hadhowti markaad madax noqotid improve garee, do extra hadhow. But haddana waxba kuuma qabanay maa markaad tagtidna ee Turkiya dhisehe yaa marka cidad siraysa shalaaba soo sirtee la isku dheeli maa ma fahmi. Farmaajo maaha fadhiyo, ha iska fadhiyo dalka asboo kula leeyahay.
Layska qaadaya layidhi. Waryaa kheyr badana idin dhaafa. War talise aada ugu faraxsanaan ku dhahay maanta igala soo qayb gashay. Talise cadday qurxey, waa kuu xiisa kowdhe. Wixii siyaasad loo baahdo, especially siyaasadda Hawiyo, talisa aniga ii xisaabsan. Xabad layska qaada ma mafahme. Talisaa ii xisaabsan. Maxaa dhahay? Farmaajo keligiisa ma wadanka iska leh? Maya, qudow kale. Ninku waa nin Soomaali ah, waa nin Muqdisho ku dhashay, waa kula leeyahay dalka moogida saad uleedahu kuula leeyahay. Saciida Xuseen, Farmaajo Soomaali maaha miya? Amxaar miya? Waaba kasoo darteen. Arawi qalbiga ma weersho ka noqda, indhaha waa ku ogaay. Ma hoobiya wax idiin dhimay horta idinka? Ninkan dalka waxgalee moogido waa Soomaali hortaas, ma ogtihiin? Wixii siyaasi ah waa gooni, laakiin horta national categoryga korayaanan ka bixin. Ninkan ka hofani idinka waxaa waa jiingadii Xamarad fiiqayseen, dadkii ood Soomaalinimadana ka fiiqdeen beecaa jiraa la yiri. Maxaa tiri? Dhulka may dhistaan Soomaali ha kala ka wadaa halka maxaa halaha dambe ay ahaayeen la yiri, ha kala kala wadaa. Siciid maxaa ku daaraa la yiri. Siciida Xuseen waa qofka aan la hadlooya. Maxaa dhahday? Amjad waxaa tiri waad waalan tahay, aada u mahadsan tahay. Okay, I appreciate it because waxa waaye haddaad intaas soo fikirtay ood garaadkaaga intaas ka keentay, waa beelo, maskaxdaada aaday u fiican tahay. Okay, maxaa kaloo weydiinaysiin? Waxaa soo qortiina akhrinoyaano. Qof haddaa rabta inaad baratidna, qisha idin siinaa. Waxaa dhahdaa, maxaa iga taqaanaa? Wax allaale iyo wuxuu kugu sheego o dhan asugaa ah, been kuu sheegi maayo. Hadda wiilkaas Amjad lale wuxuu yidhi waa waalantahay, suwaa xabeeb ku jiraya, xaa layska qaadaa. Waa ku mahadsantahay abaayo. Waxaan ka wadaa Farmaajo ma keligiis dhisi karo? Maya, taas waa khalad. Okay, dadkaanayt waxaa isaga qaldan, maxaan ku dhahaa, shaqaalihii iyo madaxdii isaga qaldan, waana aqoon darrada aan qabno. Okay, waxaa isaga qaldan communitygii responsibilitygii saarnaay iyo shacabkii dalka oo u dhashay responsibilitygii saarnaay iyo dowladdii isaga qaldan. Ma fahmi? Kuraase inta fadhiisteen ee xil waxay kusoo qaybsadeen, adigu yaa tahay iyo ani waxaan ahay iyo aniga reer hebelaan ahay iyo aniga reer aakhiraada inta lasoo tirsaday aa lagu soo kala qaybsadaa. Waxaa lagu leeyahay qarankiyow sidaa iyo qarankee qabiilad wax ku qaybsateene. War beenta la sheegahaan la yaabay ani. Qarankiyow saan ku dhaco, qarankiyow kan yeelo, qarankiyo ka waaba haddadba qabiil kusoo kala baxdeen be xaa been eh. And Saida Hussein, thank you very much. And xaafadda dadkaas degan ayaa nadaafadeeda iyo nabadgelyadeedaba mas-uulka ah. Okay? Dowladda hoosena waa inay ku maalgeliso. Okay? Laakiin hadday umalaynayiin naago kuukuuya inay imaadaan oo albaabada u xaaqayiin, 30 sano waa sugaayeen, haddana waa iska sugaayeen. Maxaa tiri? Ayaan walaashay macaan, guuleyso, waan ku taageeraa. Farmaajona ha guuleysto, kii adiga ku caayo isaga caayan ayaan guuleyso. Yaa ii soo qoray? Muxudiin Axmed, thank you and I love you. Mwah. Okay, don't worry, waxay walaaqayan ha walaaqaan. Oh my God, my baby Ali in this here. Hello hooy macaan, see tahay? How are you? What's up? Soo qabsanoo kaamarada. Okay, war qofaa igu yiri isoo qabo. War waan ilaaway, laa ilaaha ila Allah, qofaan la ballamay. War qofkaanaan soo qabanaa ukaadi oo idin rafaadinaya. Wax idin rafaadiysaa un jeclahay le. Taliso waa idin rafaadisaa, ma ogtahay? Ah, taliso aad iyo aad sax waaye warkaaga. Dowlad waa shacabka madaxdooda. Absolutely, responsibilitygaaga saaxiib dowlad shaqa ma ku lahaa. Are you, maxaa dhahday? How are you? I'm good wallahi, I'm perfect, thank you darling, love you. Okay, Qofkaana qabanaa ogkaadi. Okay, hello. Ah, liveka direct u galaya.
Ah, waa ku jiraa miya?
Absolutely, ku dhex rafaan ku dhahay, ma haratid ka bilow. Ma haratid ka bilowaan ku dhahay, ku dhex raf.
Bilaadanka dadka fiicanaa soo badanooya.
Mugay soo fiicnaadaana waraabadado waan ka dhigaynaa, macno ma lehe.
Maya, yaa iska yeelaya waxaas, yaa iska yeelaya.
Okay.